Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan rajeynaya inaad fiicanteediin meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub iyo weliba qiso kale xiise leh. Qisadan waxay ka dhacday wadanka Lubnaan, magaalo xeebeed, yani magaalo ku taala wadanka Lubnaan oo weliba magaalo xeeb ah. Waxay ku socotaa gabadh la yidhahda magaceeda Yaara. Yaara waxay ahayd gabadh da-yar oo dhalinyaro ah oo qurux badan, waxayna dhiganaysay jaamacad. Waxay ahayd gabadh akhlaaq, sifooyin qurux badan ku caanbaxday amse dadkao dhan ay u yaqaanaan. Ardayda o dhan way jeclaayeen Yaara, yani sifooyin fara badan oo wanaagsan ayay kulansatay Yaara. Qisada aanu gudagelna, saaxiibayaal. Maalin baa kamid ah wiil cusub ayaa jaamacadii yimid. Wiilkaasna waxa la oran jiray magaciisa Daariq. Daariq wuxuu ahaa mid jaamacadda ku cusub, eegeegaya jawiga jaamacadda say ugu eegtayo, weliba kuliyadu dooran lahaa ayuu ka fikirayay, jaamacadda dhexdeedna warwareegayay. Isla markiiba Yaara waxay indhaheeda qabteen wiilkan cusub ee jaamacadda, yani ardaygan cusub ee jaamacadda yimi, wiil degan oo qoslaya oo hadalkiisu degan yahay, dadka siduu wax u weydiinayo. Dadka maadaama wax weydiinaya wiilkii cusbaa, wuxuu u yimi Yaara. Yaara naag jaamacadda uga soo horreysay bay ahayd. Yaara ayuu hadalla wadweydiiyey jaamacadda ku saabsan. Yaara iyo wiilka weysisii gudagaleen, way isdhex galeen, waxyaaba fara badan ee jaamacadda ku saabsan ayay fahansiisay, waxayna noqdeen dad asxaab isku dheer. Maalinba maalinta ka dambeysa way iskasii fogaanayeen Yaara iyo weliba Daariq, laakiin ma ogaa Yaara wiilkan sirar fara badan ayaa ka dambeeya. Yani hadda waxay arkaysaa wejigiisa quruxda badan, wejigiisa qoslaya, oo wiilka ugu horeeyeyna ay Yaara isku furfurtay amse la sheekeysatay. Mar walba Yaara waxay dareemi jirtay inay wiilkan jeceshahay, in wiilkan yani wiilasha kale uu uga duwan yahay. Maalmaha kamid a Daariq ayaa u yimi, wuxuuna u sheegtay inuu la bilaabo xidhiidh, yani xidhiidh wiilka gabadh ka dhexeeya ayuu usoo bandhigtay. Yaara aad iyo aad ayuu u faraxday, saaxiibayaal, laakiin siro fara badan ayaa wiilkan u qarsoon aysan ogeen Yaara. Yaara waxay ahayd gabadh aad iyo aad u daacada. Xidhiidhkoogii siduu socday, saaxiibayaal, wuxuu noqday xidhiidh aad iyo aad u sareeya, xidhiidh adag ayuu noqday Daariq iyo weliba Yaara. Yaara waxay dareentay inay tahay gabadh la jecel yahay, waxay dareentay ammaan, waxay dareentay waxyaaba aysan hore u dareemin, maadaama ay tahay xidhiidhkii ugu horeeyey ay wiil la sameyso. Daariq maalmaha kamid ah waxaa casuntay Yaara. Yaara ayaa casuntay Daariq oo u yeedhay, maadaama uu yahay wiilkii ay jecleed. Waxay ku casuntay meel makhaayada. Makhaayadii ayuu yimi. Maalin Sabtiya ayay ahayd, laakiin maalintaa Daariq wejigiisa waxaa ka muuqday murugo fara badan, waxyaaba fara badan ayaa ka muuqday wejigiisa laga akhrisanayo. Gabadhii Yaara ahayd way yaabtay, waayo iyadu waxay sugaysay isagoo faraxsan inuu yimaado, inay bartaa ku sheekaystaan, inay bartaa jawi ay iskaga qaataan, laakiin wiilkii oo bedelan ayaaba u yimi. Marka ay fadhiisteen waxoogaa uu nastay wiilkii Daariq. Waxay weydiisay, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu u sheegay Daariq in waxyaabo fara badan uu runta uga sheegay, laakiin uu ka qariyay hal wax. Halkaa waxna ay tahay in ay faamiligiisa, Daariq faamiligiisa, ay la rabaan guur gabadh kale, yacni waalidkay ayaa la rabaa gabadh kale ayuu ku yidhi. Sheekadu uu sii wado wuxuu ku yidhi, "Guurkan waxaan gelayaa 2 bilood kadib. Hadda gabadha waa wada hadalnaa, maadaama ay faamiliguna iskaayo bareen. 2 bilood kadibna guurkii ayaa dhacaya." Gabadhii Yaara ahayd adduunka ayaa kusoo yaraaday, indhihii ayay taagday, waxayna ka kacday kursigii iyadoo rumaysan la. "Guur ah," ayay tiri, "guur ah? Qof kalaa weliba guursanaysa?" Wuxuu yidhi, "Haa." Sheekadii ayuu usii waday Yaara isagoo ku leh, "Aniga gabadhan waxaan iskaga siiyey anagoo aad iyo aad u yaryar. Ana waan ogaa inaan gabadhan guursan doono, iyaduna way ogeed inaan guursan doono, laakiin isma lahayn xiriir daacada ayaa gelaysa." Wiilkan Daariq been ayuu istil sheegaya, xiriirkan wuxuu iska dhigayaa inuu daacad ka ahayd, laakiin isaga waxay ka ahayd ciyaar. Yaarana daacad ayay ka ahayd, yani xiriir daacada ayay la waday wiilkan. Yaara ways adkaysay, waxayna iska dhigday inay yani u adkeysanayso hadaladiisa oo wax normal ay kasoo qaadayso mise waxay ka gudbi karto, laakiin qalbigeeda xoog iyo xoog ayuu u gubanayay. Meesha ayay ku kala yimaadeen Daariq iyo Yaara. Yaara gurigeedii ayay iska timi. Habeennimadii oo dhan way fikiraysay, qoraale ayay u qorisay Daariq, yani message ayuu u diraysay. Message-yada umuusan jawaabeyn, wuu akhrisanayay message-yada, kadibna wuu dhaafayay. Habeeno fara badan ayay message u qorisay, message-yadiina saas ayuu u dhaafayay. Waxayna samaysatay buug. Buuggaas ay ku qori jirtay yani xasuusaheeda iyo waxyaabo fara badan ay tabanayso. Waxaa soo gaadhay guurkii Daariq. Yacni intii oo dhan, labadii bilood oo dhan waxay ku jirtay Yaara habeeno madow, habeeno murugo leh ayay ku jirtay. Guurkii Daariq markii lasoo gaadhay ee guurkii dhacayo.
Habeenimadii waxay qoraysay Yaara buuggeedii xasuusta, waxayna tidhi: "Wuu ii jeclaa, laakiin wuxuu iiga tegay meel cidlaa, wuxuuna guursaday gabadh kale."